Uu ka xanaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee abuuray khilaafka cusub ee soo kala dhex galay isaga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Yaa ka dambeeyey in la bahdilo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya? Yaase ka soo shaqeeyay ereyga ah madaxweynaha dooran? Khaladkaasi oo ka dhacay xafiiska warfaafinta madaxtooyada, TV-ga dowladdana uu qaatay, miyaa la saxay? Maxaase ka jira in la beddeli doono madaxda warfaafinta madaxtooyada oo loo arko in ay la shaqaynayaan xilligan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo? Waa war degdeg ah iyo gafkii loo geystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fadlan muuqaalkan like saar, page-keena follow soo dheh. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Mahadsanid. Sida la ogaaday, la taliyaasha xagga warfaafinta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday qayb ka mid ah qoraal uu shalay baahiyey xafiiska madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si qaldan u dhigay jagada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Ereyga ku jiray qoraalkii ay shalay baahisay Villa Soomaaliya ayaa ahaa madaxweynaha dooran, taas oo sida ay inoo xaqiijiyeen ilo lagu kalsoonaan karo muran badan arrintaasi darteed ay abuurtay. Markii laga soo tago in qoraalkan ugu horreyntii lagu baahiyey bogga Villa Soomaaliya, sidoo kale waxaa sidaasi u qaatay oo baahisay warbaahinta dowladda. Xubno ka tirsan la taliyaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee qaybta warfaafinta ayaa la xidhiidhay kooxda warfaafinta Madaxweyne Farmaajo una sheegay inay saxaan ciwaankan oo ay ka dhigaan madaxweynaha Soomaaliya, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu hordhaariyey baarlamaanka Soomaaliya. Waa madaxweynaha saxda ah ee dalka, kamana dhigana inuusan joogin Villa Soomaaliya in loogu yeero madaxweynaha dooran, sababtoo ah waxa uu fursad u siinayaa Madaxweyne Farmaajo inuu ka guuro villada. Dhinaca kale, wasaaradda warfaafinta ayaa howlwadeennada warbaahinta qaranka ku amartay in ay beddelaan ereyga madaxweynaha dooran, maadaama uu Xasan Sheikh yahay madaxweyne sharci ah oo xilkiisa loo dhaariyey habeenkii la doortay. Wixii markaasi ka dambeeyey, warfaafinta Villa Soomaaliya ayaa joojisay in madax.